Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland ayaa abaal marisay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkaynu soo dhaafnay ee 2021. Munaasabadda shaqaalahan lagu abaalmarinayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Somaliland, mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya Somaliland. Intii munaasabaddu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland.
Haddii aan yar ka taataabto shaqaalaha aan halkan kusoo xulnay, waxa weeye shaqaale dhammaantood maray siduu xeerku dhigayo qiimayntii shaqaalaha ee performance and appraisalka, ee aan ahayn shaqaalo ama shaqaale si gaara loo soo xulay.
Qof kasta oo maanta halkan lagu abaal marinayaana uu buuxiyey habraacyadii ay uga baahnayd wasaaraddu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa guud ahaan sida wanaagsan eed uga shaqayseen wasaaradda, daacadnimada leh, kartida leh, dadaalka leh. Abaalmarintuna labuun bay u qaybsantaa. Waxa weeyaan qofka sida wanaagsan u shaqeeyey ee wakhtigiisa soo huray ee xilkasnimo ku daray waxqabadkii wasaaraddu wuxuu ka mudan yahay maamul kasta oo uu ka tirsan yahay in loo mahad celiyo. Mahadcelintii uunbay abaalmarintu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad idinka iyo inta kale wasaaradda gobollada ka shaqaysa waan idin mahad celinayaa.
Dhiirigelinta shaqaaluhu waxay muhiim u tahay dhammaan institutionada dawliga iyo kuwa privatekaaba. Waayo dhiirigelinta waxay keentaa ama marka qofka la abaal mariyo oo la dhiirigeliyey.
Intii maanta mudan de in lagu idhaahdo waad mahadsantihiin, ama ha lagu cabiro shahaado halkaa taalla, ama dhaqaalaha lagu siiyo si agaasimaha guud ay sheegaysay, ama jazaakum Allah khayran kulle sheekh wuu odhan doonaa, jazaakum Allah khayran ha lagu yidhaahday. Seelo kala duwan baa dadka loo abaal mariyaa. Marka waxaan filaya insha Allah way ku filnaan doontaa. Waxa kaloo ay u noqon doontaa waxa weeye dhiirigelin iyo dhaqaajin hore loosii dhaqaaqi doono.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda. Waxaa kaloo runtii laga gartaa dadku maadaamay wasaaraddu iyo hay'adduna kor kacaan, waxaa laga garanaya in runtii dad ka mida ay iyagana ka dallaceen oo madaxweyne magacaabay, iyadoo integritygooda iyo ethicskooda iyo ashkaasta iyo waxooda la qiimanayo. Ilaa dhowr qof aan ka aqaan runtii dadka ugu wanaagsan shaqaalaha ay ka mid yihiin. De waxaa leeyahay horta inta guulaysatay ee la abaal marinaya waxaan leeyahay hambalyo, inta kalena dee waa inta sanadka dambe haddii la rajeynayo.
Bini aadamku wax kastoo ay qabtaan ama ay sheegaan ama ay dadaal ay geliyaan ama waqti ay geliyaan oo ka muuqato goobta shaqadu, in lagu ammaano, lagu dhahdo waad mahadsantihiin, waa sunnaha, waa wanaagga, waa qiyamka, waa sharafta iyo xusidda qofka bini aadamka. Marka taasaa keenaysa runtii in lagu idhaahdo hawshii aad soo qabateen waa ku mahadsantihiin.
Waxaan arkayaa aan hoosta ka xariiqayaa inaad wasaarad ahaan ay wasaaraddani halbowlaha qaranka tahay, inay u taagan tahay baarkii ugu sarreeyey ee ahaa dastuurka qaranka, inay ay wax waliba xeerarkeenu ay ka farcamayeen. Aad iyo aad baa runtii kaalinta aad kaga soo baxdeen iyo halka aad gaadhsiiseen iyo halka wasaaraddu gaadhsiisay, taana mar labaad waa ka hambalyeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqaalaha abaalmarinta la siinayana mar labaad waxaan leen jasaakum alkhayr.
Gunaanadkii munaasabadanna waxaa soo afmeeray wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Haddii guddidaa wax soo xulaysay oo agaasimuhu uu hogaamiye ka yahay iyo dhammaan agaasimo waaxeedada, runtii si Ilaahay nagu og yahay bay ahayd wixii aadamigu uu garanayo inay sidaa u soo maxaa dhahaye xulaan. Intiinni maanta la abaal marinaya hanii'an lakum, intiina aan la abaal marin waa abaal marsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.